Kulan wanaagsan mar kale, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada tabin kale iyo barnaamij toosa oo aynu ku fiirinayno wararka ugu dambeeya xaaladda dagaalka Bariga Dhexe ee gaar ahaan Israel iyo Iiraan u dhexeeya. Maxaa soo kordhay? Taliyaha ciidamada xoogga Israel ee lagu magacaabo Iyaal Samiir ayaa waxa uu horey u sheegay in aan laga adkaan karin ciidamada Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Maxay tahay cilmi baarista uu horey u qoray ee hadda warbaahinta adduunku ay ku baraarugeen? Ciidamada hooska uu la dagaalamaya Iiraan ay leedahana maxaa laga yaqaanaa? Ma jiraan soo jeedin uu u jeediyey qaar ka mid a dowladaha waaweyn ee adduunka ay ugu horeeyaan Maraykanka iyo reer galbeedka? Warbixin arintaasi ku aadan ayaan idinla wadaagi doonaa inta barnaamijka aan wada joogno. Waxaan sidoo kale falanqeyn doonaa, haddii uu Rabbi saamaxo, madaxweynaha dalka Maraykanka oo saddex qodob darteed aysan suuragal ahayn dagaal uu la galo dowladda Iiraan ayaa mar kale bannaanka u soo baxaya. Qodobadaasi maxaa ka mida oo laga yaqaanaa? Maxayse Maraykanka arrimahaasi usoo bandhigi laayihiin? Waan eegi doonaa iyana. Waxaan sidoo kale fiirin doonaa waraysi caawa uu bixiyey ra-iisul wasaaraha Israel uu siiyey raadiyaha Kan. Muxuu ku sheegay waraysigaasi? Qodobo badan oo muhiim ah ayuu isdultaagay, kuwaasi oo fasir ka bixinaya dagaalka iyo hadda marxaladda uu yeelanayo. Wararkii ugu dambeeyay dagaalka, amniga iyo siyaasadda iyo diblomaasiyadda ayaan eegi doonaa. Soo dhowaada meel kasta oo aad joogtaan. Warbaahinta adduunka ayaa ku baraarugtay caawa oo dib u soo saartay warbixin iyo daraasad uu qoray taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Israel, Genaraal Iyaal Samiir, kaasi uu ku tilmaamay in dowladda Iiraan aysan ahayn dowlad nacas ah oo lagu degdegi karo, ciidamadeeduna ay yihiin kuwo adag. Waxaa muhiima, ayuu yidhi, in lala dagaalamo ciidamada hooska oo u baahan in fahan iyo fikir buuxa laga qaato. Ciidamadaasi ayaa ilaa iyo hadda waxaa la tilmaamayaa muuqashada ay ku leeyihiin dagaalka inaan la arag, laakiin waxaa la aaminsan yahay in Iyaal Samiir uu iyaga uu ku maqan yahay, uu la dagaalamayo. Hase ahaatee, generaalkii ugu sarreeyay ciidamadaasi ayaa la dilay, qudhowdana waa kuwa ugu badan ee hadda qaabeynaya dagaalkan iyo sida uu soconayo. Telefishinka Al-Jazeera waxa uu leeyahay taliyaha cusub ee ciidanka Israel, Genaraal Iyaal Samiir, ayaa door muhiim ah ka ciyaaraya dagaalka u dhexeeya Israel iyo Iiraan, gaar ahaan marka la eego sida uu arko khatarta ka imaaneysa Iiraan iyo sida uu u arko in muhiim ay tahay in laga hortago. Haddaba ninkan iyo aragtiyada uu aaminsan yahay. Sanadkii 2021 iyo 2022, isagoo ku sugan Machadka Washington ee sayniska ee Bariga Dhexe iyo siyaasadda Bariga Dhexe, ayaa isagoo ah xubin military oo booqda ah, Samiir waxa uu qoray daraasad dheer oo 75 bog ka kooban uu ku qaadaadhigayay arrimaha dagaalka dalka Iiraan haddii lala galo sida mustaqbalka uu noqonayo. Daraasadiisa ayaa waxa uu ciwaan uga dhigay "La dagaalanka istiraatiijiyadda gobolka ee Iiraan, qorshe dheer oo dhammaystiran". Waxa uu soo qaatay saddex qodob oo muhiim ah marka la fiiriyo dagaalka iyo sida hadda Israel oo wajahaysana laga akhrisan karo. Wuxuu yidhi Iiraan ma aha dowlad nacas ah oo la xanibi karo keliya, waa cunaqabateyn la saari karo, iyadoo la yidhi baa layidhi in la soo saaro baa loo baahan yahay dadaallo kale oo intaasi ka ballaaran oo suuragal ay tahay in lagu istaajiyo. Waxa uu sidoo kale yidhi balse waxa ay u baahan tahay, buu yidhi, qorshe fog oo istaraatiiji ah iyo ciidamo isku dhafan oo himilooyin ah. Haddaba qodobada uu soo qaaday waxaa ka mid ah in loo baahan yahay, buu yidhi, in si wada jira la isaga kaashado in laga baabiyo Iiraan qodobadan soo socda: in aysan keliya ahayn tallaabo ciidan oo military, balse ay u baahan tahay hay-ad istaraatiiji ah oo gacanta ku haysa siyaasadda, dhaqaalaha iyo sirdoonka ka hor inta aan la weerarin Iiraan; in ay leeyihiin xiriiro dhulka ah ee Carabta sida Xisballah oo Lubnaan joogta, Xuutiyiinta Yemen, Shiicada oo joogta qaybo ka mid a dalka Ciraaq oo hubaysan, Xamaas iyo ururo kale oo Falastiiniyiin ah oo gacansaar adag ay la leedahay. Waxa uu tirada askarta ka tirsan shabakadda ciidamada hooska uu ku qiyaasay ilaa iyo 200,000 oo askari. Waa hal garab oo ciidamada hooska loo yaqaano, sida Afgaradka Israel ay u yaqaanaan ciidamada, laakiin waa ciidamada loo yaqaano Faylaq al-Quds ee arrimaha dibadda ka shaqeeya. Wuxuu yidhi ciidamadaasi waxay ka shaqeeyaan siyaasadda, muqaabaraadka iyo dhaqaalaha dalka Iiraan uu ku taagan yahay. Haddii marka ciidamadaasi aan laga hortegin, suuragal maaha in Iiraan wax laga yidhaahdo. Samiir waxa uu soo jeediyey in iyadoo la adeegsanayo aragtiyo kala duwan, sida cilmi baaristiisa ku jirta, loo baahan yahay in laga adkaado Iiraan. Kow waxaa ka mid buu yidhi iskaashi ciidan oo dhammaystiran oo dhexmara Maraykanka, dalalka Carabta iyo Israel. Waxa uu sidoo kale sheegay in cunaqabateyn dhaqaale oo ballaaran la saaray ciidamada Qudus ee Iiraan ay leedahay. Weerarada ciidan oo deg deg ah marna lagama maarmi doono, ayuu yidhi, oo waa muhim in dagaal lagu qaado sida warbixintiisa ku jirta, laakiin dagaalka saxda ah waa in loo tago, ayuu leeyahay, arrimaha sirdoonka. Hadda waad fahmaysaa, soo maaha? Waa meesha ugu badan ee dagaalka uu ka soconayo. Wuxuu yidhi la dagaalanka afkaarta Iiraan ee sii ballaaranaysa ayaa muhiima in laga hortago. Barnaamijkeeda nuclear-kana waa in si deg deg ah loo cuuryaamiyo. Marka hadda waxaa la isweydiinayaa oo warbaahinta Carabta ay soo qaadanayaan, sidee suuragal u noqonaysaa ciidamada hooska ee Qudus inuu la dagaalamo? Suuragal sama tahay waxaa hadda casharada dhigaya inay iyagu yihiin? Qodobkaas halkaasaan ku dhaafayaa. Kooxda Xisballah ayaa caawa soo saartay warkii ugu weynaa. Waxa ay ku dhawaaqeen in ay diyaar u yihiin inay garab istaagayaan dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan oo garab weyn ka heli jirta. Naciim Qaasim oo ah ninka Xasan Nasrullah booskiisa loo magacaabay ayaa hadlay. Waxa uu yidhi Maraykanku waxa uu gobolka gelinayaa jahwareer iyo xasilooni darri, wuxuuna adduunka u horseedayaa dhibaatooyin furan oo aan laga waqsan. Iiraan xaq bay u leedahay inay isdifaacdo, ayuu ku yidhi warkiisa. Waa uu sii hadlo, wuxuu yidhi Xisbullah dhexdhexaad ma noqon karayso arrinta gaboodka ah ee caalamka ka taagan iyo madax bannaanida jamhuuriyad dhan oo caalamka aqoonsan yahay. Sidaa daraaddeed waxaanu taageeraynaa, ayuu yidhi, dhinaca Iiraan. Innagu waxaan garab taagannahay Iiraan si aan u dirno, buu yidhi, ula dagaalanno gaboodka caalamiga ah. Mana nihin, buu yidhi, kuwo dhexdhexaad ka noqon karaa mowqifka cad oo ku saabsan taageerada Iiraan, hoggaankeeda iyo shacabkeedaba. Sidaas ayuu Naciim Qaasim hadalka ku daray. Mas-uuliyad baa naga saaran, buu yidhi, inaan garab istaagno Iiraan oo aan weliba si dhaba u garab istaagno oo aan ka hortagno xaaladaha hadda ka taagan gobolka. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benyamin Netanyahuna raadiyihiisa Kan ee Tel Aviv ku yaalla ayuu caawa waraysi dheer siiyey. Waxa uu tilmaamay marka la fiiriyo xaaladda ka taagan gobolka inay kasii darayso. Waxaan horey u iri in Iiraan laga adkaan karo. Way adkayd, buu yidhi, 2019-kii in ciidamada wasiirada Israa'iil iyo Maraykanka aan ka dhaadhiciyo in Iiraan fooda la gelin karo. Waqti dheer kadib waan ku guulaystay oo waatan Iiraan lala dagaalamayo, ayuu yidhi. Waa muhim inaan baabi'iyo hubkeeda nuclearka, mana aqbali karno, ayuu yidhi, inuu sii jiro. In ka badan kalabar goobaha laga rido gantaalaha Iiraan waan burburanay, ayuu leeyahay. Waxba kama jiraan. Odaga waa faanaya caawa. Waxa uu sidoo kale leeyahay isbeddelka ama ridista nidaamka Iiraan ayaan ahayn hadaf weyn oo aan leenahay bartilmaameed, balse ay noqon doonto, buu yidhi, natiijo ka imaan karaysa mustaqbalka saxda ah. Odaga waa ka laalaabanaya inay wax ridi karaan hadda. Waa uu sii hadlay, wuxuu leeyahay mas'alada isbeddelka nidaamka waxay u taallaa shacabka Iiraan, mana jira, buu leeyahay, wax arrintaasi ka badan oo meesha yaalla. Tallaabooyinka militari ee la qaadaya, wuxuu yidhi, waxaan filaynaa in aan go-aan rasmi ah Maraykanka uu ku biiriyo dagaalka uu iman doono 24 saac ilaa iyo 48-ka saac ee ugu dambeysa. Netanyahu ayaa sidaa dhahaya. Trumpna caawa waxa uu yidhi 2 toddobaad. Adigaa marka fahmi kara waxa meeshan ku jira. Horey Maraykanku waxa uu lahaa Israa'iil diyaar uma nihin in ay weeraraan Iiraan, waa qalad, wadahadalaa socda, laakiin waa la weeraray. Hadda waxay leeyihiin Israa'iil 48 saac ilaa iyo 24-ka saac ee soo socota ayaan filaynaa dagaalka inay yimaadaan. Trumpna caawa wuxuu yidhi 2 isbuuc ayaan siinayaa. Haddaba yaa run sheegi doona? Waqtigaa ka jawaabaya. Madaxweynaha Maraykanka waxaa la ogaaday qudhiisa saddex qodob darteed inaanay suuragal ahayn in dagaalka uu ku degdego. Waa kow, in marka hore la fiiriyo waxa ka dhalan kara gobolka Bariga Dhexe haddii dagaalkan uu socdo. Taasi waa qodobka ugu weyn oo xasiloonida gobolka la xiriirta. Laba, dagaalka haddii ay Maraykanku galaan ma ku dheeraan doonaa oo dhiigbax ma kala kulmi doonaa sida Ukraine? Waa qodob kale oo miiska saaran.
Kan saddexaadna waxa uu yahay, saameyn intee la-eg ayuu dagaalkan ku yeelan doonaa danaha Maraykanka ee gobolka?